Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Bal markaan sheekooyinka Hindiga ugu weyn isbuucan, Priyanka Chopra, atriishadu caanka ee Priyanka Chopra iyo ninka fanaanka ee baryahan ay shukaansato ee Nick Jonas ayaa baryahan arooskooda laga hadhalhayaa Hindiyo. Hadda way caweynayaan. Nick Jonas waa nin fanaana. Priyanka Chopra ayaa ciyaartooga suuqa kala iibsiga kala wareegtay, macnaha suuqa kala iibsigay kala reebtay, kala wareegtay oo suuqa kala iibsigay kala wareegtay. Oo waa ka labadan lamaane dhowaan ayay faraanta isu geliyeen, bishan bay faraanta isu geliyeen. Waxaan lagu wadaa arooskooda inuu dhaco bisha October, Octoberta soo aadan ya arooskooda inuu dhaco baa suurtagale. Nick Jonas iyo Priyanka Chopra. Nick Jonas waa nin fanaana, Priyanka Chopra waa gabar actorad Hindiyo. Marka arooskoodu baa hadda la filayayo. Isbuucan waxaa la arkay iyagoo ku caweynaya magaalada Los Angeles, ku caweynaya baa la arkayo. Los Angeles bay joogeen oo marka wallahi wiilkan forfeit buu kaga qaatay atriishadii Hindiga ahayd, atoorayaashii Hindiga iyo kuwii kale. Priyanka Chopra waa de cimaamad, waa qoftan ya cimaamad kutuur waaba ma tahay quruxda adduunka loo doortay xataa sanadii 2001-dii. Naagtan ku ororod ma aha adiga, naagtan ku ororod ma aha, naagta shub waa ya yani wax kala weeyaan. Hadda Nick Jonas iyo iyadu arooskooda wuxuu dhacayaa bisha soo aadan, October buu dhacayaa. Marka Jonas suuqa kala iibsiga jacaylka gabadha Hindida uu kula wareegayo, wallahi iyadu xataa ma yarayso. Asagu waa nin fanaan, ayaduna waa agtarad wax kaloo xitaa filimada Maraykanka disha, xataa waa fanaan iyadu qudheedu. Anupam Kher, aabaska ayaad u taqaaniin, iyo xaaskiisa waxay u dabaaldegayaan isbuucan sanad guuridii 33aad oo kasoo wareegatay inta isqabeen. 33 sano ayay isqabaan labada lamaane, laakiin xaaskiisa maaragta weliga wejigeeda waaba hooyooyinka agtarada, hooyooyinka naagta disha weeyaan. Ka war ya xaaskiisana ma ogtahay asagu hadduu kabta kusoo shaqaysta, iyadana kabtaas kusoo shaqaysata, yani iyadan waa agtarad kale. Xaaskiisa Kiran Roy, Kiran Kher waata ha waa taqaaniin soo maahan? Waa habraha filmada jilawa. Ha baska qabo, ha baska ha Anupam Kher. Soomaalida basa iska leeyihin iyaga, bidaar zero bas le iska tilmaamaya, iyaga wax waa fududa, afka ma dhiba iyaga. Anupam Kher baa la yidhahdaa xaaskiisa, waa tan aad arkaysaan ee Kiran Kher. Waxay u dabaaldegaysaa sanad guuridii 33aad ee kasoo wareegatay ee guurkoodu. 33 sano bay isqabeen labada lamaano. Marka waa kaayo, iyana waa ka. Isbuucan atriishada Neha Dhupia ayaa isbuucan shaacisay inay uur u qaaday ninka saaxiibkeeda Angad Bedi, waxaana la filayaa inay caruur isu dhalaan labada lamaane. Neha Dhupia ma taqaanaan? Waa gabadha ku jirta filimkii Qayaamad Qayaamad Ajay iyo Balwaan ay wadeen iyo atoorayaasha kale badnaa, waa gabadhii ku jirtayo ya. Waa kana labada lamaane ayaa isguursaday May 2018-dii bay isdoorteenoo haddana waa kaa uur bay ay u qaadayo. Neha Dhupia waa atiriisho caana. Marka waa kaayo. Yamla Pagal Deewana, Salman Khan baa kasoo muuqanaya. Hadda waxaa lasoo saaray hees ku jirta filimka Yamla Pagal Deewana oo ay wadaan Dharmendra iyo wiilashiisa. Salman Khan baa hees kaga soo muuqanaya filimkano. Heestaa waxaa la yidhahdaa Rafta Rafta. Heesta taa Salman Khan baa kasoo qayb qaadanaya. Anjeex baa imaanaya. Anjeex waa taqaanin, waa ninkii caanka ah Hindida. Marka isbuucan iyana waxaa la arkayo actarka kan caanka ah ayaa la arkayo, oo waxa weeyaano actarka kan ee weyn ee lagu magacaabo Salman Khan ayaa heeskaa qayb ka noqdayo, oo Dharmendra ayaa filimkan ku jira iyo wiilashiisu. Waxaa la wada Bobby Deol iyo Sunny Deol, intuba waa la wadaano. Marka filimka kan ayaa lagu wadaa inuu soo baxo 31-da bisha Agosto, waaba bishan hadda aan ku guda jirno, 31-keeda baa lagu wadaa inuu soo baxo. Marka Yamla Pagal Deewana waxaa kasoo qayb Yamla Dewana Veer baa la yihahdaa filimkan, oo Birsi baa la yihahdayo. Marka Salman Khan heestaa buu kasoo muuqanaya, ad arkaysa hadda asiga Dharmendra ahaa. Dharmendra wiilkan aad buu u jecel yahay Salman Khan, oo aad buu hadda ka hor xataa mar wax laga weydiiyey Salman Khan iyo wiilkiisa Sunny Deol, wuxuu sheegay Sunny Deol in laga jir dhisan yahay oo Salman Khan u dhisan yahay. Marka Dharmendra filimkiisan labadiis wiil uu labado, Sunny Deol iyo Bobby Deol, heestan Rekha xataa kasoo muuqanaysa. Marka waa kaa bal waayahayo. Akshay Kumar isna wuxuu qayb ka noqday, asigii Salman Khan waxay qayb ka noqdeen agtarada lacagaha ugu badan ee usoo xaroodeen sanadkan. Forbes ayaa soo saartay lacaga agtarada lacagaha ugu badan usoo xaroodeen sanadkano. Salman Khan wuxuu qayb ka noqday iyo Akshay Kumar waxay qayb ka noqdeen kuwa ugu sareeya 10-ka ah agtarada lacagaha ugu badan usoo xarootay sanadka kan. Akshay Kumar ayaa soo galay kaalin toddobaad, Salman Khan wuxuu soo galay kaalinta sideedaad buu soo galayo. Ya ha maya, sagaalaad buu galay Salman Khan. Akshay Kumar baa lacagta ugu badan usoo xarootaayo, wuxuu soo galay kaalinta, isagu wuxuu galay Akshay Kumar isagu wuxuu galay taa toddobaad, kana wuxuu galay sagaalaado. Ninka ugu lacagta badan ee Hollywoodka nin Maraykanka jila weeyaano, George la yidhaahdo Clooney weeyaano. Waa gabagabo sheekadan. Waxaa ugu dambeeya aabbaha Chiranjeevi, aabaha Ram Charan. Chiranjeevi ninka la yihahdo ayaa isbuucan u dabaaldegay dhalashadiiso. Chiranjeevi waa taqaanin, wuxuu dhalay Ram Charan buu dhalay. Waa ninkaas aad arkaysaan, aabiis atoor weyn u ahaa. Cunugiisa Ram Charan hadda taqaanin, aabiis atoor weyn u ahaan jirayo. Hadda aabihi isbuucan wuxuu noqday Dhalashadiis wuxuu noqday 63 jir buu noqdayo. Chiranjeevi 40 sano ayuu filimka jilaya ninka kana. Chiranjeevi waa actor la yaqaano kolley hadda filmadan Tamilka hadda beryahan aaday Soomaalida u jecel, laakiin berigii hore ninkan actor caan uu ahaayo jiri jiray, filmadiis la daawo jiray. Ram Charan uu dhalay. Wuxuu isbuucan u dabaaldegayay Chiranjeevi dhalashadiisii 63aad. Waxaanu dhowaan filmkii ugu dambeeyay uu keenay uu ahaa Khilaadi no 150. Waxaanu ahaa filmkiisii 150aad uu keenayo. Chiranjeevi la yihahda ninkan, wiilkiis waa saa ka caansan kabweyn waa odaygu ka. Barnaamijkeeni caawa, Hindigii la yaabkii, cayaarihii, intaa baan ku gabagabaynaynaa. Isbuuca dambaa noo balan, saaxiibayaal.